Waa subax Jimcaha, jimco wanaagsan. Abriil waa 20, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogana internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiin doona Sahre Cidla Nuuriyo, anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeeda saaka iyo caalamkana waxaa ka mida shirka Baanka Adduunka oo wasiiro ka socda Soomaaliya ay maalmahanba ka qaybgelayeen iyo qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Marka waxaa bilowday dariiqan wadiiqadan loo marayo sidii deenka looga cafin lahaa. Xukuumaddii horaa bilowday qaybteedii ugu horreysay. Xukuumaddan cusub oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyakuna waxay bilaabeen sidii markaa tallaabooyinkii loo baahnaa oo hadhsanaa loo maaragtay qaadi lahaa, markaana loo gaari lahaa heerkii dowladda Soomaaliyeed looga cafi lahaa deenka.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa Somaliland oo xabsi la dhigay mid ka mida salaadiinta dhaqanka ah ee deegaanadaasi oo dhowaantan ka qayb galay xaflad isin dhaqan oo ka dhacday Puntland.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeeda saaka iyo caalamka. Marka horese warkii dunida.
Shir caalami ah oo goobjoogayaal ay ka ahaayeen wakiilada dalalka deeqbixiyaasha ee Maraykanka, Britain, Norway, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa si gaar ah loogu qabtay dhowrkii cishe lasoo dhaafay xarunta Bangiga Adduunka ee magaaladan Washington. Wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiirada kalluumaysiga, maaliyadda, kheyraadka badda iyo kalluumaysiga niraada iyo sidoo kaleeto waxbarashada ayaa dhammaantoodba kulankaasi qayb ka ahaa. Waxaana shirkaasi looga hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay oo ka badan 5.5 bilyan oo dollar, taasi oo sannadihii lasoo dhaafayba la isku dayay mar kastaba in Soomaaliya haddii ay buuxiso boosaska beesha caalamka ay ugu talagaleen waddamada marka ay buuxiyaan deymaha loogu cafiyey inay gaarto. Waxaa sidoo kaleeto shirkaasi uu qayb ka ahaa mashruuc Bangiga Adduunka horumarinta ugu talagalay 4ta sano ee soo socota Soomaaliya, waxaana wasiiradii ka qayb galay ay sheegeen in shirkan uu ahaa mid miro dhal noqday.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalayto magacaabay golaha wasiirada, golahaasi oo la sheegay inuu yahay mid aada u kooban. Golaha wasiirada cusub ee dalka Itoobiya ayaa ka koobnaanaya 16 wasiir, waxaana ku jira wasiiro hore xilal u soo qabtay, waxaana ka mida wasiirkii hore ee macdanta oo hadda laga dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale oo Soomaaliya. Labadii bishan ayay ahayd markii loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Subax wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ay halkaasi aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, shir caalami ah oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada dalalka qaadhaanka bixiya ee kala ah Maraykanka, Britain, Norway, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa si gaar ah loogu qabtay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay xarunta Bangiga Adduunka ee magaalada Washington DC. Wasiirada maaliyadda, kalluumaysiga, khayraadka badda iyo waxbarashada ee Soomaaliya ayaa dhammaantoodba kulankaasi ka qayb galay, waxaana shirkaasi lagaga hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay oo lagu qiyaasay adduun dhan 5.5 bilyan, laguna saameyn lahaa amaba loogu hirgelin lahaa mashaariic horumarineed 4ta sannadood ee soo socota. Haddaba wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi, oo ka mid ahaa shirkaasi mas-uuliyiintii ka qayb gashay, sidoo kalena ah xogayaha guddiga dhaqaalaha, ayaa nagu soo booqday xarunta VOA da ee magaalada Washington. Sahre Cabdi Axmed ayaana istuudiyaha VOA da ee Washington ku wareysatay.
Shirkii aan halkan u nimi runtii waxa aan bilaabnay wadahadalada iyo waxaan la kulmanay guddiyo badan oo kala duwan, qaar ka socda. Qolada ugu muhiimsan oo aan halkan la hadlanay waa sanduuqa lacagta ee layidhaho IMF ta. Iyakabaa mas-uul ka ah in ay Soomaaliya ansixiyaan oo yidhaaheen tallaabooyinkii loogu baahnaa bay dowladda Soomaaliyeed qaaday si deenka lagu leeyahay oo ku dhow 5.5 bilyan oo dollar waa deenka Soomaaliya lagu leeyahay. Marka haddii la rabo in deenka laga cafiyo, dariiq baa la maraa wadamada dunidao dhan oo rabo oo wadamada saboolada ah oo rabo in laga cafiyo deenka. Marka tallaabooyinkii la mari lahaa baan bilownay. Marka halkan waxaan u nimi runtii in sanduuqa lacagta ee dunida aan idhaahno horumar weyn baan sameynay, waa maxay waxaa hadhsan si aan u gaadhno wakhtigii laga cafi lahaa deenka Soomaaliya.
Waa gartay. Muddo dheer ayay Soomaaliya xukuumadihii isaga dambeeyey, gaar ahaan hadda xukuumadan Kheyre, wasiiro ka tirsan halkan imaanayeen. Mar walba waxaa lalahaa deynka sida Soomaaliya looga cafin lahaa wadiiqadeedii ayaan haynaa. Marka maxaa hadda ku cusub oo la taaban karaa oo Soomaaliya ay dhihi kartaa deynkaas waana laga daayay ama waana laga deyn rabaa?
Runtii waxa weeyaan xukuumaddii ka horreysay tan oo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheikh, xukuumaddaas way bilowday, waa markii ugu horreysay bilaabeen. Xukuumadihii dowladihii kumeel gaadhka ahaa mayna geli karin howlahan deenka sida looga cafiyo Soomaaliya. Marka intii hore o dhan waa deen iska uruurasay, marka cid wax ka qaban kartaa ma jirin maadaama ayna dowlad joogta oo barmanada Soomaaliya jirin. Marka waxaa bilowday dariiqan wadiiqadan loo marayo sidii deenka looga cafi lahaa. Xukuumaddii horaa bilowday qeybteedii ugu horreysay. Xukuumaddan cusub oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyakuna waxay bilaabeen sidii markaa tallaabooyinkii loo baahnaa oo hadhsanaa loo maaragtay qaadi lahaa, markaana loo gaari lahaa heerkii dowladda Soomaaliyeed looga cafi lahaa deenka.
Waa gartay. Hadda bal marka waxaad iga warantaa tallaabooyinka la qaaday ee muujin kara yididiilo Soomaaliya looga cafiyo deenkaasi, maxaa ka mida oo muuqdo?
Waxaa ka mid a tallaabooyinka laga rabay Soomaalida horta ta ugu weyn waxa weeyaan in dakhliga dhaqaalaha ka soo gala Soomaaliya kor loo qaado. Marka waxay eegayeen waxaa jira wasaarado badan iyo ilo badan oo dhaqaalaha Soomaaliya oo ah saad ula socotid burburkii waddanka ku yimid dagaalkii sokeeye aan cidii wax cashuur iyo waxba ka qaadi jirin. Tusaale waxaa ka mid ah runtii shirkadahan isgaadhsiinta oo telefoonada Soomaaliya waa kuwa ugu waaweyn dhaqaalaha ilaah ugu waaweyn weeyaan. Wax macnalo oo cashuura dowladda siin jireen ma jiro. Marka hadda waxaa la bilaabayaa qorshe oo kale sidii markaa qoladaas oo kale cashuurta u bixin lahayd. Waxaa ka mid ah furdada ku taalla magaalada Muqdisho iyo airboortka, dhaqaalaha ka soo baxa marba marka ka dambeysa waa soo kor buu usoo kacayaa. Marka taasina waxaa la qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin, haddaan tusaale ku siiyo, ilaa 12 qandaraasyo ama contracts xukuumaddii hore oo adeegyo ay dowladda Soomaaliya qaban jirtay baa waxaa lagu wareejiyey dad shakhsiyaada ama shirkada gaar loo leeyahay, taas oo dhaqaalo badan oo dowladda soo geli jirtay ee xaggaa u baydhay. Waxyaalahay xukuumaddan Xasan Cali Khayre qabatay waxaa ka mid ah oo khaasatan guddigiga dhaqaaluhu wax ka qabteen, 12 contract wax ku dhow ah baan cancel gareynay oo maaragtay la joojiyey. Adeegii la qaban jiray iyo dhaqaalihii ku bixi jira oo dad kale qaadan jireenna dib waxay ugu soo noqotay dowladda Soomaaliyeed. Marka taasi waa mid ka mid a oo maaragtay arrimahaas. Waxaa ka mid a baabuurta maaragtay taargooyinka lagu dejiyo, waxaa ka mid a baasaboorka, immigrationka, adigu marka adeegyo badan oo sidaasa oo baaladan noota iyada iyo boonooyinka lagu dejiyo, waxaasoo dhan waxaa laga dhigay shakhsiyaad private ama gaar ah baa la siiyey oo iyagu lacagta xoogooda wixii soo galoo dhan 60% bay qaadan jireen, dowladdana 40 oo kale siin jireen. Marka hadda waxaasoo dhan laga baxay maadaama qaabkii loo bixiyey uuna ahayn qaab maaragtay dah furan oo la wada garan karo. Marka arrimahaasoo dhan waxay caddeynaysaa in dowladdu markaa ay runtii dib ugu soo noqoto adeegyaday qaban jirtay iyo waxay qaban jirtay iyo dhaqaalaheedii oo dhan usoo noqonay.
Waa gartay. Sacaadatu wasiir, inkastoo tahay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, haddana guddiga dhaqaalaha ee wasaaraddan dhaqaalaha ee xukuumadda ayaad waxaad u tahay xoghayn. Maxaa diiday in maamul goboleedyada jira ee dalka ka jira ee dekedaha iyo dhaqaalaha ilaha gaarka ee muhiimka ayaga laftirkooda gaar u haysto in wasaaraddan dhaqaalaha ay kula xisaabtanto, sida dekeda Muqdisho kaleeto oo ayagana dhaqaale iyo canshuuraad ay uga soo xaroodaan?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxaa socda, Sahra, qorshe waxaa socda ee la rabo gobolada iyo dowladda federaalka in la mideeyo Qaabka cashuuraha loo ururiyey iyo waxaasoo dhan. Marka hadda dekeda magaalada Muqdisho iyo airboortka lacag xoog lah baa ka soo gasha. Gobolada kalena iyakaa iskoodu qaado, dowladdu welima gaadhsiisana federaalka hadda Kismaayo iyo ama Boosaaso oo kale. Marka hadda waxa socda qaab la raba in loo mideeyo ururinta cashuuraha iyo arrimahaasoo dhan, si marka dambe loo wada qaybsado arrimahaasoo dhan. Marka wasiirka maaliyaddu qorshahooda waxaa ka mid a goboladu tegey, waxaa laisku dayaya cashuuraha waddankao dhan laga qaado ama meel kasta ha ka timaado in la mideeyo oo markaana qaab la fahamsiisan yahay oo nidaamsan loo qaybsado sidii loo qaybsan lahaa. Dowladdu federaalka waxay qaadan lahayd, goboladuna waxay qaadan lahaayeen.
Waa gartay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Cabdixaashi, oo sidoo kalena ah xogayaha guddiga dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa wafdi wasiiro dowladda Soomaaliya ka socda oo ka qayb galay shirka Baanka Adduunka ee halkan lagu qabtay. Wuxuu nagu soo booqday daartana VOA da ee magaaladan Washington. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin ah in waraysigaasi oo dhammaystiran qaybihiisa kale aad ku maqli doontaan idaacadaheena soo socda, haddii Ilaahayga awoodale uu ogolaado. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. VOA Washington ayaad la socotaan. Somaliland xabsiga waxaa la dhigay xalay Boqor Cusmaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow oo ka mid ahaa madaxda hogaanka dhaqanka ee caanka ka ah dhulka Soomaalida. Qaar ka mid ah waxaa markii ay booliisku ka qabteen magaalada gudaheeda la sheegay in lagu xiray saldhigga, kadibna halkaasi ay ka wadeen ciidamada booliiska. Haddaba waxaa arrinkaasi noo xaqiijiyey oo ka hadlay isagoo warbaahinta la hadlay hafayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Faysal Xiis Cilmi, oo isagu xarigiisa ka hadlay.
Caawa oo bishu ay tahay 19 bishii afraad 2018, goor ay saacaddu ahay 8dii habeenimo, ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cismaan Buurmadow, Boqor Cismaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qaradulis ah, isagoo Puntland kaga dhawaaqay arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhigiisa sifo sharciga waafaqsan iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaan la yidhaha warrant of arrest ama mandato di cattura ayaa loo soo jaray. Wuu xidhan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328. Isagoo iskiis isaga ayaa u tegay Puntland, isaga ayaa Puntland u tegay, cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qaradumiskaana halkaa uu tegey buu kaga dhawaaqay. Waanu xidhan yahay, waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dembigaa galay. Halkan waxaan uga digaynaa waxaa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtuna waa shaksi, wuu xidhan yahay, waxaana si degdega loogu gudbin doonaa xeelaalinta iyo maxkamadda awoodooda, wuuna mutaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo dembigaa u galay ciqaabtiisa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta u xaqiijiyey xadhigga Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Haddaba Sahre Cabdi Axmed ayaa intaasi kadib khadka telefoonka ee magaalada Boorama kula xidhiidhay Boqor Buurmadow walaalkii Faarax aw Maxamuud Maxamed, waxaanay ugu horreynta weydiisay sida ay uga war heleen xadhigga boqorka.
Walaal, waxa weeye horta runtii markii arrintan u dhacday magaalada waan ka maqnaa, Boram aan ku maqnaa. Waxaase lai sheegay dadkii la joogay markii aan wareystay, isagoo hodeel cid waliba joogto, cadaan iyo gaaliyo muslimba joogaan, dhex fadhiya, ciidamo tiro badan loo soo diray, islamarkaana si loogu talagalay in la ihaaneeyo loo qabtay oo loo jojoogay. Dadkii la joogay ee odayaasha ah ee maaragta waxgaradkaa la fadhiyana runtii la handaday. Marka runtii inta aan war xogta ka hayaa, waxay u ekayd sida loo qabtay Boqor Cismaan inay ahayd arrin aan qurux badnayn.
Waa gartay. Waxaa lagu eedeeyey sida codka taliyaha booliiska uu ku leeyahay in uu tagay Puntland, loona haysto tegitaankii Puntland uu tegay arrintaasi oo maamulka Somaliland wax ka hor imaanaya ee tahay. Adigu sidaas makuula muuqataa?
Walahi horta runtii haddaan intaa in yar ku daro, waxa weeyaan dee niman kale oo salaadiin oo dhowr baa la socday. Sida aan qabo Haddaanay ninkan dee mas-uulka aanay arrintu ka qaldamin, umalayn maayo calemasaar ninkii calemasaarkii beeldaadshaha Boosaaso lagu calemasaarayay inay tahay arrintu, waayo dembina maaha. Horena waa loo ogaa inuu tegayey. Hadalka lagu haysto ee maanta uu laba arrimood unbaa isaga ninkan xabsi ugu jiraa maanta. Waa mide waa hadalkii ahaa ciidamadan soo fadhiya hala kala qaado ama hala kala durkiyo. Sida maaragtay arrintuba guuxa ayaanta ayaamahan oo dhan wuu socday. Marka taa la kala qaadka isaga waan weydiiyey oo maaragtay de isaguna wuxuu yihi anigu generaal ciidamada haystana ma ihi, madax dhaqameed baan ahayo. Waxaan arka haddii meel ay kasoo socoto nabadgelyo daro ama ay dhibaata iman karto, waajib ay saaran inaan idhaahdo hadalkaas, laakiin anigu nin ciidan xukuma amrena inay lakala ay kala tagaan ma ihi.
Waa tahay. Hadda bal Faaraxow, xaalkiisa nooga waran Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, sida uu yahay hadda xaalkiisa, maadaama xabsi uu ku jiro ilaa iyo xalay oo xalay magaalada bartankeeda laga qabtay.
Horta de ninkii runtii qof ninka kan maaragtay qofku markuu de xabsi ku jiro xornimadiisa laga qaado, dee horta wax wanaagsan maaha qof waliba maaragtay. Weliba ujeedada ugu weyna ay ahayd maaragtay in la bahdilo, in ummadda kale inteeda kale la tuso maaragtay ahayd. Laakiin runtii arrinta anigu aan aada u arko ayaamahan oo dhan ba waxaa ka socotay dad badan oo waxgarada oo mas-uuliyiinta Somaliland, ama ha ahaadaan mucaarad ama ha ahaadaan dee kuwo maaragtay wax kala tabanaya, in aada loogu celcelinayay oo la daba socdo lalahaa gabadha hadda kahor la xidhay oo Xamar intay tagtay Naciimo Qorane, iyadaba waa la xidhay, Buurmadona waa in la xidhay. Waxaad moodeysa xadhigga in laga raadinayay 4.5.
Haddaa halkaas kaa weydiiyo, abwaan Naciimo, abwaan Qorane iyo maxaa marka arrinta isku keenay Boqor Cismaan Buurmadow?
Wallahi waxay muujinaysaa runtii number one horta waxa ta koowaad waxay muujinaysaa so dadka bulshada doorashaa dhacday. Buurmadow xukuumadda xisbiga haysta ayuu aada u taageeray, dad badan buu ka xanaajiyey, doorashadana waa la isku dhacaa. Taas soo jirtay oo xanaftaas soo jirtay ayaa haddana inantaas la xidhay. Fakarka dee wixii lagu xidhayba horta waxay ahayd inantanba waa la xidhay oo hadal Xamar ay ka tiraa lagu xidhay. Ninkan hadduu Puntland tago hadal ka yihi in la xidho ayay ahayd. Runtiisa waa nasiib daro madax dhaqameedyo, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin intay soo fadhiistaan yidhaahdaan Buurmadow ha la xidho, inantii horeba waa la xidhay. Cadaaladna Buurmadow u samayn mayso, cadaaladna Naciimo Qoran iyo qof kaloo la xidhay toona u samayn mayso. Cadaaladdu waxay ahayd oo ku sugnayd in la yidhaahdo gabadha ha la sii daayo ama ha la cafiyo. Dadka bulshadana in laisku hayaa fiican, in laisu dulqaataa fiican. In la yidhahdo dimuqrasi baynu nahay haddana dadka afkooda maalin walba lagu xiro wax weyn tari mayso. Runtii Boqor Cismaan waa walaalkay, aada iyo aad baan uga gubanayaa dee in la ihaaniyo, la bahdilo. Dad ku faraxsan baa jira nasiib daro in qof la xiro oo dhibaato loo geysto, aada moodo in sida arooska loo mashxaradayo. Laakiin runtii waxa wanaagsan oo ay arrintu tahay kow inay dowladda dulqaadato, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, sidaa lagu qiyaaso in dadka laisku hayo.
Faarax Aw Maxamuud Maxamed oo isagoo ku sugan magaalada Boorama khadka telefoonka ugu warramayey Sahra Cabdi Axmed. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Washington.
Markana waa amuuraha Islaamka iyo Jacfar Kukay.
Jaamacaddaasi ayaan weydiiyey waxa kulankaasi uu ahaa.
Wuxuu ahaa shirkii toddobaad ee culummada suufiyada caalamka isugu imaata sanadkiiba mar.
Oo markaan lagu qabtay Soomaaliya. Waxaa lagu qabtaa wadamo badan lagu soo qabtay, hore lagu soo qabtay wadanka Jazaa'ir, Turkiya, Masar iyo Shiishaan oo wadanka ugu dambeeyay lagu qabta ahay. Wadamadaas faraha badan lagu qaban jiray. Soomaaliya in lagu qabto waxay ahayd wax mustaxiil camal, mashbuuh mustaxiil, wax mustaxiil u dhow oo dadku aada u baciysan jireen ama rumaysan jireen, waxaan rumaysan karin aada iyo aad, iyadoo ay abaabulka iyo qabanqaabada iyo martigelinta ay leedahay jaamacadda Alimaam Shaafici anigu guddoomiyaha ka ahay.
Waxaan la rumaysan karin.
Ilahina nagu guuleystay, qurux badan oo sharaf badan oo caalamka dhan oo laga hadalhayo ayuuna u dhacay oo yani loo wada riyaaq, Soomaaliya o dhan u wada riyaaqeen.
Yaa ka soo qayb galay marka? Yay tahay cidda ka soo qayb gashay oo Soomaaliya ka baxsan?
Waxaa kasoo qayb galay wadamo kala duwan oo yani matalaya wadamadooda, mashaaikhka culimo waaweyn oo wadamadaas caanka ah, sida wadamada Turkiya kamid ah wadamada kasoo qayb galay oo sheikh weyn oo sheikh ugu weyn Turkiya culimada uga caansan. Masar ayaa kamid ahayd culimada ugu waaweyn kasoo qayb galeen qaar kamid a. Waxaan ku yidhaha Senegal oo sheikh kamid ah mashaayikh ugu saameynta badan wadankaas oo 9 milyan oo qof ay taag yani xertiisa iyo dadka raacsan ay leeyihiin ayaa dadka kasoo qayb gala kamid ahay. Sidoo kale Maqrib, Morocco oo sheikha ugu caansan isagana kasoo qayb galay. Britain oo culimada ugu waaweyn mid kamid a oo kasoo qayb galay wadanka Ingiriiska.
Qodobada looga hadlay ee shirkaasi amaba lagu soo qaaday amaba midhaha ka soo baxay gebagabadiisii maxay ahaayeen?
Shirka waxaa laga soo saaray qodobo ilaa ay 7 gaarayo. Waxaa kamid ahay qodobada laga soo saaray in shirku uu ama culummadu ay garab taagan yihiin Soomaaliya iyo cid kastoo ka shaqeynaysa nabadgelyada iyo deganaanta Soomaaliya, ayna la dagaalayaan ama ay dhinac ka yihiin wax kastoo Soomaaliya qarribayo oo ah ama fikir qaldan oo lagu soo weeraro Soomaaliya, kaas oo ah dhib badan ku haya wadanka, loolana dagaalaya afkaarta lasoo galootiga oo ummadda Ilaahay Soomaaliyeed kala geysay oo dhibaato ku abuurtay oo inay heerkaas maanta ee caalamka Soomaaliya laga yaqiiqsado gaarsiiyey laga ogaado si meel dhinac lagu noqon lahaa.
Sidaad ka dhawaajisay, waxaad hadda adigu ka dhawaajisay in qodobada shirkaasi ka soo baxay qodob ka mida lagu sheegay in kaalintoodii ay dib u laabatay, sidii loo soo noolayn lahaana ee laga shaqeeyo. Maxaa keenay in kaalintii tasawufka ama suufiyada Soomaaliya ay hoos u dhacdo?
Runtii waa garan kartaa kooxahan ee dhibaatooyinka badan wado ama mashaakilka iyo sooma ka shaqeeya inta badan, ama la yidhaha dadka oo tasawufka soo horjeeda, dadka yani diinta aanan si dhaba u haysan, waxay ka faa'iidaystaan markii fawdo ama dhibaato iyo soo baxdo, mashaakil ummadda qabsato ayay ka dhex faa'iidaystaan. Sidaas ayayna balaayo iyo mashaakil iyo dhibaato kale kusii abuuraan tii taagneed. Marka waxaad dareemi kartaa markii wadanka dhibaatada ka dhacday oo dowlad la-aanta dhacday in laga faa'iidaystay oo dadkii wanaagga iyo silmiga iyo nabadda wax ku wadi jiray la maroorsaday qaabkii wax ku wadeen oo qaab kale oo qaldan oo xoog iyo dhibaato iyo yani xumaan ku dhisan wadanka yani loo jiheeyey. Marka culummadu doorkooda marna hoos yani ma baabi'in, laakiin waxaa moodaa markaas tayaarahaas yani waxyaalaha kaloo yaacayo oo baabilka waday ama xumaanta waday inay yani si uga sarmareen ay ismuujiyeen iyagu inay yihiin dadka yani leh awoodda leh. Taasna bulshada weli waxaa waaye Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed markaa fiirisid manhajka suufiyada ama manhajka tasawufka kama tegin, badankoodna waa aaminsan yihiin waana haystaan, laakiin muuqaalka dadka loo muujiyey iyo dardarta iyo lasoo baxeen kooxaha ayaa waxay keentay inay isku muujiyaan inay ka sareeyaan manhajkii.
Laakiin adinka tiini waad ka gaabiseen, sow maaha? Marka kooxaha kale ee aad hadda ka dhawaajinayso ay dardar la soo baxeen, adinka intaa dib baad u socoteen mase waad ka gaabiseen?
Maana laga gaabin, laakiin haddii yani qaabka wax lagu waday, annagu waxaan ku shaqeynaa xikmadda udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, inta ganaana oo tartiiba dadka in lagu yeero oo loo dejiyo oo yani xumaantii badneed oo wanaagga suufida wada lagu soo qaabilay ayunkuna xumaan kuma bedelin, waxay isku dayayeen markaasba inay yani ay si tartiiba oo deganaana ay ku qanciyaan xataa kooxaha kasoo horjeedo ama kooxaha afkaarta kale oo qaldan aaminsan oo bulshada weerarinayo. Laakiin waa ogtahay warbaahinta iyo waxyaalo badan iyo yani carabtii oo dowladaha carabeed qaar kamid ah oo haddaba inka gaal qaarkoodba ka yani ka noqdeen afkaartii qaldaneed ay faafi jireen iyo hadda ay ka shalaynayaan ayaa xoog ku taageeraya kooxaha wadanka soo galowti ku ahay oo manhajkaas yani inay dhibaateeyaan ama manhajkaas nabadda ku dhisnayo ummadda aysa jirta meesha ka saaraan isku dayahay ayaa wuxuu muujiyey in uu suufida meesha doorkeeda hoos u dhacay, nimankan ay sarreeyaan. Taas ayaa marka looga iidhinayo waxyaalaha kamid ahay oo shirka oo inuu yani weli doorka suufida jiro.
Waaya, maxaad sidaad ka dhawaajisayba, markii hore waxaad ahaydeen dad nabadgelyo, dhowaanahanna waxaanu la soconnaa in hubka aad qaadateen. Qorshaha ma idinku jirtaa in aad ku soo biirtaan qolyaha hubaysan ee aad hadda ka dhawaajisay, wax maquuniya, iyagoo hub adeegsanaya fikirkooda in ay faafiyaan doonaya?
Anaga waxaan ku soconaa aayadda qur-aanka Ilaahay oo ah udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Aayaddaas nabigaa lagu hadlaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofkaas ay qusaysaa oo muslimiinta kamid a. Anaga inaan si deganaana oo naxariis ku jirto oo wanaag ku jiro, wixii waxaa la yidhaha xeelad lagu helana xoog lagu meelaa la yidhaha.
Si aan dadka u qancino, deganaan iyo naxariis iyo nabadgelyo ugu baaqno, oo afkaarta qaldan oo dadka afkaar qaldan lagu soo weeraray, wax ugu badan ummadda halaajiyo xoog iyo dagaal maaha, laakiin waxay ahayd fikir qaldan oo ummadda weerariyey. Fikirkaas qaldan waxaa baabi'i karo ama ka hortegi karo fikir saxan oo dadku wax badan dhagahooda kusoo noqnoqdo.
Doctor Cabdulqaadir, waxaad ii sheegtay in manhajkiina uu ku salaysnaa markii horeba dhexdhexaadnimo iyo in si nabadgelyo ah diinta lagu faafiyo. Hadda xaaladdii way isbedeshay, adigaaba ka dhawaajiyey in iyadoo magacii diinta la adeegsanayo dhibaatooyin fara badan la geystay, xaaladda waddanka hadda uu ku jiro aanu ognahay. Welima waxaad ku taagan tihiin dhabihiinnii ahaa in aad afka uun ka hadashaan, mise marka xaaladda hadda la qiimeeyo waxbaa iska bedelay aragtidiinnii?
Yani wax door wanaagsan ku lahaa, door shariifa Soomaaliya waxtarkeeda caalamka la baro. Yani waxaan anigu wanaag u aragnay in lasoo dhaweeyo, lagu qanciyo oo loo muujiyo, waxaan ku yidhaha, wanaag iyo khayr loo muujiyo. Taasna way dhacdo, xataa waanan shirarkii ugu dambeeyey, qayb ugu dambeeyey waa kasoo qayb galeen, waan lagu soo dhaweeyey si ummadoo wada jir ah hal dhinacoo wanaag oo dhexdhexaadnimadii ku dhisna iyo wanaagga loogu jiheeyo oo loogu qanciyo qof kastoo yani manhajka tasawufka kasoo horjeedo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir.